Bal ka waran haddii lagugu soo qabto dembi aadan adigu geysan ee inta maxkamad lagu soo taago kugu xukunto xabsi daa'in, ee 43 sano kadib la ogaado inaadan lug ku lahayn waxa lagugu xiray, maxaad samayn lahayd? Waa sheekada ninkan madow Amerikaanka ah ee la yidhaahdo Kevin Strickland oo cimrigiisa 43 sano oo kamida ku qaatay xabsi ku yaala gobolka Missouri ee ku yaala bartamaha galbeed ee Mareykanka. Toogasho dhacday 25-kii bishii Abriil sanadkii 1978-kii oo lagu qaarijiyey saddex ruux, Strickland waxa uu ahaa ruuxa keliya ee ka badbaaday, balse booliiska oo goobta tegay ayaa soo xiray, isagoo u sheegaya in waxa dhacay uusan dambi ku lahayn. Waxaa sanad kadib lasoo taagay maxkamad, isaga oo lagu riday xukun xabsi daa'in ah, markaasi oo da-diisu ahayd 18 jir. Muddo bilooyin oo baaris lagu hayay kiiska dilka ah ee loo soo xiray ninkan madowga ah ayaa haweeney garsoore ah amartay isbuucii hore in laga soo daayo xabsiga kadib muddo 15,487 beri oo u dhiganta 42 sano iyo bar oo uu xirnaa. Kevin Strickland waxa uu ugu dambeyntii yimid bannaanka isaga oo da-diisu tahay 62 jir oo tintiisii madoobeyd cirowday. Wax weliba ma aha sidii uu ku ogaa, waxaase uu la kulmay qoyskiisa oo intaasi filayay inuu maalin imaan doono bannaanka. Kiiska waxa uu noqday midkii ugu waqtiga dheeraa ee qof loo xiro faldambiyeed uusan ku kicin taariikhda gobolka Missouri. Marka Mareykanka oo idin loo eegana, waxa uu ka mid noqonayaa kuwa ugu waqtiga dheer.